Laba arrimood waa inaad ku ilaaliso dadaalkaaga. Kow, Ilaahay dartii inuu yahay, oodan dad magac kaga doonaynin, ammaanna aadaan ku doonaynin, fagaariya golayaasha midaad kaga sheekaysana uusan noqon, oo galabtii markaad galbata maanta oo dhan masaajkaan fadhiyo, alla maxaan Qur-aan akhriyey aadan ku sheekayn. Noqdo camal Ilaahay dartii aad asaga ajir kaga rabto, asagana uu dhowaanayso, aadamana aadan magac kaga doonaynin. Qof kastaba cibaadada aad samayso, kasabka aakharo iyo kasabka adduunku waxay ku kala duwan yihiin, halkaasaa ugu muhiimsan. Kasabka adduunku ahlu dadka adduunkaad ka ilaalin, xoolaad tabacday, waardiyaad u samayn, kanaad ka ilaalin, xisaabyaad ka ilaalin, dad baad ka ilaalin. Laakiin kasabka aakharo naftaada unbaad ka ilaaline, aadamu waxba ma yeeli karo. Khayraad samaysay oo diiwaanka Rabbi kuu galay, malag iyo aadamo toona waxba ma yeeli karaan, laakiin adigaa gubi karoo dab qabadsiin kara. Markuu istutus aadama wax kaga doon, magaca ku raadis iyo sheegsheeg kaa galo. Saas darteed xoolahaaga adduunka, hantidana cadow adduun baa laga ilaaliyaa. Hantidaada kasabkaaga aakharana naftaadaa laga ilaaliyaa, cadow kale ma leh. Saas darteed camalkaagu alla dartii ha noqdo, haddii kale waadun daali, tabacna ma laha, dhib aan dheef lahayn weeye. Cidna wax kuuma dhibine, adu unbaa wixii aad ku daashay dab qabadsiiyey. Ikhlaas Ilaahay dartii ha noqdo. Marka labaadna, nabiga bilaash looma soo dirin, shariicadii iyo kitaabkana bilaash looma soo dejinin, in la raacaa loogu talagalay. Camalkaagu sharcigii Nebi Maxamed ha waafaqsanaado. Hadduu qof walba wuxuu raba iska samayn karo, si la qumana Ilaahay ugu dhowaan karo, kitaab iyo nabiba looma baahdeen. Aadamaha aqligooda marka lagu fasaxay inbaa jiirka caabudo Ilaah ka dhigatay, somayda arag. Inna dibi iyo dameer bay caabudayaan, inna intuu lo'da caabudo buu bannaanka markay kaadida kaadideeda fijaan iyo saxan la hoos hordayaa. Wakaa caqli aadama. Kuwa haddaad akhrido, qaar baa brofeysara ah, qaar baa jaamacada macallimiinka ah, qaar baa adduunka talooyinka loogu yeedhaa, haddana dameer iyo dibi iyo jiir caqligiisu caabudsiiyey. Caqli aadama wakaas. Saas darteed Ilaahay si loo caabudayo caqli aadamiya waxay ila tahay uma daynin. Ambiyana waa u soo diray, kutubna waa u soo dejiyey, sharcina waa u sameeyey. Haddaad Ilaahay ajir kaga rabto, jidkuu sameeye mar. Haddaad isaga abaal iyo darajo kaga doonayso, dariiquu jeexay qaad. Saan doonaan yeeli, Rabbina darajaan kaga rabaa, diintu ma ogola.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Axmed Maxmed oo ku magac Dhuko. Muddo sanadaan xanuunsanahay, waxay ugu dhacay cudur la yidhaahdo Miller Fisher syndrome. Marka wuxuuna ku dhacay dareemaha, indhaha iyo carabka iyo socodka. Marka waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa in la i kaalmeeyo, la i garab istaagaan ka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.